Dad badan baa video ka dambeeya, soo jiida ku dhaca xaggan kaalaya, soo jiida. Waxaan weydiiyey, ma muslimnima hadda waxaasi intaad ninkii kalena lacagta ka dhacdo inaad gabdhihiisi u dirto message oo tiraa anigu barya ninkii fariid ah hadhow ha ooyina haddaan idin calaacala anigu, laakiin marka anagana dulminayood farxadaan idinku halka ku kala duwana idiin sheegaya. Nimanka hablaha la dulminayo waana ooyaa, weliba ilin baa iga timaada waan idinla calaacalaa, laakiin marka idinka ragga la dulminayo waa faraxsantihiin. Ku soco bal.
Royal, ninkii waa ka aan ku yidhi waayahay, baloor iska hor dad tag, aroortii baynu berri baynu wada hadli doonaaye. Gurigiisii koowaad buu tegay oo naagtii unbaaba halkaa ku dhegtay. Waryaa, waa maxay waxani? Tii kale unbaa iyaduna usoo dirtay. War waa maxay codkan? Miyuuna adiga ahayn? Magaciisii baan sheegayaa, waa asagii. Lambarkii aan uga dirayna, Royal, oo lambar cusub buu ahaaye. Waan iska balo lambar cusub aan markii horeba usoo furtay inaan uga diro lambaradan baa, maxaan ku idhahdaaye, buu ahaaye. War anu telefoonka ma haysto, umana dirin baan dhahay. Ninkii waa cidlo soo
Kulaha kulaha labu qabaayo xagga u socdaa kulaha. Iyada nin baabay guursatay, xaggay u socotaa? Waa kow, waa labo. Hadduu laba qabo may tiraa walaal kuma rabo, lacagtiisa maxay u cunaysaa? Waa xaaraane. Waryaabkan idinku eega, ku soco.
Waa ka Royal, maxaan ku idhahdaaye, waa runteed Hani Garaad. Marka Royalow, markii ragga la dhaco unbaad xanaaqda, caawa soontii dhiikar bay kuugu bilaabatay. Waa ta, maxaan ku idhahdaaye, Royalow, aan labadii naagood baa soo caydhiyeen, anigii baad cidlay taagtay. Waa ka Royalow, maqribkii dambe asagoo askar wata halkan soo anigii hade waana ku yidhi war naagahan ma naqaano, adna kuma naqaano, amaana sii. Waa ka fiidkii dambe asagoo laba askar wata meeshii soo bax irida iisoo istaagay meheradii. Anigoo meeshii meheradayda dhex taagan uunbay katiinadii ku jebiyeen askartii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Askarigii saaxiibkay ahaayo halkan igu jiray oo halkan, maxaan ku dhahday, fadhiyayoo dee intaan rawaxayo sugaya unbaa soo booday gaarigii. Markii, maxaan ku dhahday, saa ii saareen, isagiina soo baxay. Waaba la wada hadlay luuqadoola, xagaad wadaan buu yiri. Ninkanaa soo dacweeyey, waa aniga isagii iyo wixiiba gaarigii baanu raacnay. Royalow, meeshii booliiskabana lama geyne, dhexdii markaanu marinaynay ayaa, maxaan ku idhahdaaye, la yidhi ninkan baa gabadhan soo dacweeyey. Wakaa adigu wuxuu ku yiri dacwo haddaad qabtid anaa kula hadlaye, iigu imo meesha booliska ku yiri. Isla markiiba waa saasaan usoo kala wareegin, meheradeydaa laygu hordejiyey, asagii baa la kaxeeyey, asagii baaba xabsigii la geeyey.
Isagii waa la xidhayba?
Isagii baa la xidhay. Moji ninkii habeenkii oo dhan buu maalinkii dambe miyuu ku jiray Royal waata haddana uu maalin dambe sidoo kale haddana la iiga yeedhay meeshii booliiska. Meeshii markii waraaqdii la ii keenay, aniga asagiibaa israacnay. Ninkii adigu dee markuu arkay in gabadh ciidan haysato meesha u fadhiya aan ahay, ninkii sidii buu iga hadhay. Hadhiyaabeen message buu iisoo qoraa, inkaari kugu dhacday, naagahaygii baad iga furtay, maxaan ku dhahdaye, lacagteydii baad iga qaadatay, habaar alla kugu rid, balaayo habaar iyo wuxuu iisoo qoraacay iyo aflagaado. Dee aniga aflagaadiyo habaar maxaa iga galay? Duco hooyaday baa iigu filanay. Royalow, halkiibaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshii baan meheradaydi iska sii watay. Ninkiina, maxaan ku dhahdaa, askariga ahaa waxan wuu arkaa, kan isoo xidhay wuu arkaa. Waxaan ku yidhi wax lacagaan ka qaatayna male, ninkan guurkiisana ma rabo anigu, ninkan adaan ku jecelahay, banaan iga mari. Mar kastuu isoo caayo waa loo hanjaba, waxaa la yiraahdaa gabadha haddaad mar dambe qoraal usoo qortid iska jir. Ninka sidii buu iga hadha. Ninkii Maraykanka joogay, Royal, biil buu ii qora.
Bal waxaan idinku eega, Ilaah baan idinku dhaariyay. Hadda waxaa ma taageersantihin kii Maraykanka joognay biil buu kuu qoraa?
Haa.
Ku soco.
Markiiba uu saa u tegayba magacaygiibuu qortay, anuu i qortay. Maalin dambe lacag buu isoo diray, wuxuu igu yiri waraaq mehera soo samee. Waraaqdii ninkii, maxaan ku dhahday, sukaaya meeriye baa waraaq, maxaan ku dhahday, lacag yar baan siinay, waraaq cadoo dee caddayn oo caadi uu noo qoray.
Meeshii qaadigii baan geeyey maxkamadii, waraaqdii lacag yaraan ku bixiyey. Dee waraaq maxkamad kasoo baxday, waraaqdii baan u diray, already waxbuu ii xareeyeyba.
Waryaabkan eega idinku, waryaabkan idinku eega. Habla maas taageersantihiin hadda? Waan taageersanay. Codayntan idiin soo tuuraya, waaban shakiyey. Inta qaladka intaa waxaasoo dhan taageersan yes baad leediin, inta kasoo horjeeda dulmiga no baad leediin. Ila waxaan waa dulmiye, waxaan waa dulmi. Ma dulmigaa taageersantihiin? Inta dulmiga taageersan ee la gabadhu way ku saxsantahay in ragga lacagta ka cunto waa yes. Inta aan taageersanayn waa no baad leediin. Inta aan taageersanayn dulmiga waa no, inta taageersan waa yes. Ku soco, dadka video ka dambeeyana soo jiida dhe. Ku soco Idilay.
Hooyana waxaa dhacday in sidii, maxaan ku idhahdaaye, ninkii uu bil ii bilaabo inuu dacwadiina wixii uu ii xareeyo. Mid kale aanu haddana isbarano.
Haye.
Wiilkan askariga igama xanaaqo. Waxaan ku dhahaa anigu markii aan guurka diyaarka u noqdaan kuu sheegaya. Waa wiil, maxaan ku dhahaa, dulqaad badan. Haddii aan, maxaan ku dhahdaa, qof niman kale anoo la hadlayo i arko igama xumaado. Mar walba wuxuu igu dhahaa anigu waan ku jeclaa, ilaa intaad iisoo jeesanaysid waan kuu samraya.
Haye.
Royal waxaa dhacday nin kaleaanu meesha haddana isku baranay. Midkaa waxaanu isku baranay midaan meherada custom iga ahaa ayaa, maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri uu qayili jiro. Marka waxaan ku yiri war anigu nin qayilo uma baahni. Wuxuu igu yiri nin saaxiibka oo Maraykanka ka yimi oo gabadh fiican raadinayaan ku baraya.
Haye.
Ninkaas walaalay lacag buu haystaa, waa saaxiibkay. Aniga lacagtii wuu ii diiday, naag baan raadinayaayo naag ii raadi buu i yiri, adaan ku barayaayo ninkaa lacagta adna wax iga sii, lacagtana ka dhac.
Haye.
Ninkii halkii baan Royalow asagiina laygu baray. Dee asaga oo nin taraagla ah oo lacag badan markaa soo shaqaystay buu yimi, asagoon shilin hayn ayuu magaaladii ka baxay. Sidaan u lahaa dee berri baan, maxaan ku dhahdaay, arooskeeni dhacayaa, intaa keen, intan keen. Royalow meheradii meherad ka weyn baan furta.
Oo xaaraantii ku furata.
Adigu sidaan u lahaa hooya iga xanuunsan kana u baahanay. Markii fasaxiisii uu dhammaaday oo 3 bilood uu fasaxuu soo qaatay ee u dhammaatay ayaa waxaan ku yidhi war dhima lahee soo shaqayso soo laabo.
Haye.
Haddaanu guur diyaar ma ihiin.
Haye.
Ninkii Royal oo habeenkii dambe waa ka, maxaan ku dhahdaye, igu yiri asagiina sidii oo kale lacagtaydii baan u baahanahay, waad khiyaamaysay, awal horeba guur iyo mustaqbal iyo maad rabin, maanta waxaan tigidh ku goosta ma haysto, waan ku dacweynaya.
Haye.
Waata isagiiba kii askarigaa. Marka kan askarigaa lacag baan siiyaayo, mar walba waan dhaqaaleeyaa oo lacag badan baan siiyaa oo, maxaan ku dhahdaa, dharkaan u gadaa, shoppingkaan u gadaa, waan isku ilaaliya.
Haye.
Waa ka Royalow isoo dacweeyey kiina. Markuu isoo dacweeyey dee wiilkii baan u sheegay, meeshii dacwadaan tagnay. Waa ka, maxaan ku dhahdaa, dee waxba igu waa cadeymo keense la yiri, kan lasoo celiyey. Markuu saa meesha uga soo baxay waa taabeenkii dambe isagii inta la raadsaday la qabtay, baasaboorkii laga jeexjeexay, sidii loo garaacayay inta magaaladii meel ka baxsan la geystay loo garaacayay, lugihii iyo gacmihii meel walba laga jebiyey.
Haye.
Intii madow lagu daray. Waa ka Maxaan ku dhahdaa, ma garanaya maoji safaaradiisi iyo meelihii buu tegey.
Bal waxaa ka waran.
Adigu safaaradii baa kaxaysay, adigu sidii buu ku tegey.
Adkaata, bal idinku yaabkan eega. Ku soco.
Royalo waa tan, maxaan ku dhahday, maalinkii dambe macallin dugsi qur-aan inankaygii yarka ahaa dugsiga u dhiga. Waa ka, maxaan ku dhahday, haddana uu igu yidhi ma wiilkan dee siduu intaasoo markaa Nairobi waa kaan reerkii walaasha iyo wiilkaygii yaraa aan usoo raray. Waa tan, maxaan ku dhahday, inankii malcaamada aan geystay dabaqii aan deganayn hoosteeda.
Haye.
Macalinkii dugsiga waa ka xidhiir iisoo bandhigtay. Dee awalba had iyo habeen marba meel buu iiga soo baxaa, marba meel, macalinkaagii baanahay, wiilkaageer qur-aankii meel saraan gaadhsiiyey, waa kan waan, maxaan ku dhahdaayey, Xiriir iga aqbal buu leeyahay.
Adu markaa waxaa tii maqaaxi baa cid kasta gelayso. Horta habla so mid baan idiin sheegayaa, hablaha qaar ba waxay faan u haystaan inay rag badan shukaansadaan ama lacag ka dhacaan, laakiin waxaad ogaataa qiimo ma lihid haddaad rag badanba shukaansato, qiimana ma lihid haddaad lacag dhacdo. Wax qiimo oo aad leedahay ma jirto. Gabadha qiimaha leh waa ta iyadu sharafta isku yeesha ee ninkii xitaa la shukaansanayso sanad dhan warwareejisa, ee uu sanad ama 2 sano baryo, "Walaalo, walaalo, ila sheekayso, walaalo macaanay, walaalo qaaliyey, walaalo, walaalo, hal habeenun, walaalo, codkaaga." Waa gabadhii la baryo wey. Laakiin gabadh kii "salaamu calaykum" yidhaahdaba soo taagan, ma diidda wey, maba diidaba taas. Ku soco.
Royal waa ka macalinkii dugsigii meelaan ka galo waan ku rabaa, waa kan maxaan ku idhahdaaye, waa ta aan asagiina xidhiir la sameeyey. Royal macalinkii markii aan dee igu yiri wax walba diyaar baan u ahay, waa kan, waan ku guursanayaa, oo xitaa gabadh baa Soomaaliya u jirta markaa uu qabo oo markaa ilmo ugu curatay. Wuxuu igu yiri gabadha xitaa waan furaya. Marka maadaamuu ilmahayga macalin uu ahaa, Royal, waan ka baqay. Waxaan ku yidhi, "War macalin ow, raalli ahow, anigu ma rabo inaan ku dhibaateeyo. Ilmahayga yar macalin baad u tahay, anigu nina ma rabi, shukaansina ma rabi, faraha iga qaad." Ilmahayga yaraa dugsigiina waan kala baxay. Macalinkii marka dugsigii dhammaa uu dhigayay wuu iloobay. Macalinkii meheradii aan haystay musaa uu hortaagan yahay hadhiyo habeen. Markii dambe dugsigii xitaa gurigii uu ku dhigay dayn lagu yeeshay oo dugsigii ka kala carareen, oo ilmihii yaraa, maxaan ku dhahday, anigina aan mar horeba wiilkayga yaraa kala baxay. Macalimiin markaa saaxiibadiisa oo qaraabadiisa ah baan u sheegay, waxaan ku nihi, "Ninkaa iga qabsada." Sidii baa lagu kaxeeyey. Ninkii Soomaaliya nooli intay u ururiyeen bay u direen.
Subxaan Allah. Haye, light saara guys, intay ilowday, intay ilowday, hal mar light saara. Haye.
Royal waata, maxaan ku dhahdaye, ayaantii dambe Facebook anoo saa ugu dhex jira oo Facebook saa u rogrogaya ayaa, Royalow, waxaa dhacday waxaan arkay Facebook ninkii aniga ixumeeyey sawirkiisii Facebooku saaran yahaan arkay. Waan la xiriiray, waan la hadlay, wuu i aqbalay, waan ku darsaday xiriir. Adigu waan salaamay, waan marna waa la iiga soo jawaabaya, mar la iigama soo jawaabaya. Adigu sawiraan u diray, sawiro waxaan u diray gabadh islaameed, wax uu adigu waxyaalo noocaasaan u dirdiray. Royal waata, maxaan ku dhahdaa, ninkii aan ogaaday inuu asagii yahay.
Waa kow.
Waa aniga xiriir la sameeyey, waa aniga, maxaan ku dhahday, ogaaday inuu ninkii Maraykan joogo. Royalow, Maraykan ninkii markuu inuu joogo aan ogaaday. Adigu xiriirkii baan adigu sii waday, sii waday, sawiradii baan u dirdirayay. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri, "Waan imaanayaa, Kenyaan imaanayaa." Ninkii waa ka, Royalow, waqtigu wuxuu socdaa, anigana kii Maraykan joogaa dacwadii ii xaraynaya. Waata ninkii uu soo degay. Marka waxaan sameeyaan garan waayo. Waxaan isiri, ninkii waa kan yimi, adiga uma tegi kartid. Hotel markaa xaafadda isli hotel kamid aan kusoo deguu yiri, mar walba waxbuu iisoo qoray, waan joogaa, xaggaan kuugu imaadaa. Royalow, ninkii waxaan ku sameeyaan garan waayo.
Walaahi kii loo baahnaa inay ka aarsatay garan laada waxay ku samayso.
Haa.
Kii loo baahnaa inay ka aarsato ay garan laada waxay ku samayso. Ku soco.
Waan fekeray, waan fekeray, Royalow. Waxaan isiri, ninkii haddaad u tagtid dee arrinta way kaa fashilmaysaa. Naag haddaad u dirtid, naagtu inay ku khiyaantaa laga yaabaa, naaguhu aamin male, oo naaguhu dee lacag yar markii la siiyo ama ninkii ayba aragto, waa nin aada u qurux badan, inayba wax walba u sheegto, tiraahdo naag baa ku raadinaysa oo igu kaa soo xidhay, oo ninkii naagtii waxaan ka baqay haddaa naagu diro inay fashisho.
Idil, idil, su'aal, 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 halkaa su'aal bay tahay. Idil, naaguhu aamin ma laha miyaa? Okay, habla waa ismaqlaysaa, idinkiibaa is og. Naaguhu aamin ma labay tiri. Naaguhu Aamin ma laha. Aniga afkayga kama odhan hadda.
Royalow.
Idil baa tiri, Idil ku soco.
Dumarku isma aaminaan, weligiin gabadha aaminina. Qisada habeen dambe ayay ku jirtaa. Gabadh tiimka ka mid ah ila soo wadaagtay, gabadhay ninkeedii u dirtay, kama sii hordhacaye, ay sidaa ii jitaabi ay tiri inay gurigeedii, carruurteedii iyo ninkeediiba la wareegtay.
Ku soco.
Waan idiin soo wadaa qisadaas oo aada u xanuun badan.
Haye.
Markaa Royalow, gabadh haddaan intaan arrinta u sheegtaan dhoolaalay ninkan iigu tago, maxaan ku dhahdaa, bal intaan ka fekerayo ninkan aan u diro, waan adigu si aan waan meermeeriyey 3 casho. Markaan lahaa waan kuu imaanaya, mashquul baan ahay, jaamacad baan dhigtaa, imtixaan baa ii socda, aan wax isu dabamarinayay. Habeenkii dambe waxaan u yeedhay ninkii askariga ah ee saaxiibkay ahaa.
Haye.
Ninkii baan u sheegay arrintii oo dhan.
Haye.
Royalow, arrintii oo dhan baa ninkii u sheegay. Waxaan ku idhi ninkaasi sidaas igu soo sameeyey, arrintaasaa igu dhacday, halkaasaa saa la iigu dhibaateeyey, wakaa ninkiina wuu joogaa, Facebook baan ka helay, ninkaa inaan ka aarsadaan rabaa.
Haye.
Waata Royalow, ninkii uu igu yidhi ma sidaas ahaa, aniga igu daa buu yiri. Hoteelkii, telefoonkii iga soo wacayay, wixii oo dhan, maxaan ku idhahdaaye, baanu niman markaa madow ahaano oo wadanka u dhashaanu soo kiraysan.
Haye.
Royalow, waa ka maxaan ku idhahdaaye, nimankii aanu ku heshiinay ninkaa habeenkii dambe waan la hadlay, waan belamiyey, meel meheradaan ku belamiyey. Royalow, meeshii intii usoo socday ninkii waa la qabtay, gaarigii uu saarnaaya isagii oo dhan baa la qabtay, waa la kaxeeyey. Gaarigii nin madow waa watay, waa la iska sii daayey. Ninkii waa la qaaday. Ninkii Royalow in la qaaday ayaa maxaan ku dhahdaa anigii iyo dadkiisiiba markii la qaadaa noogu wardambeysay.
Haye.
Ninkii raggii aan u dirnay waxay sheegeen inay dee gebigiisiiba ay jarjareen oo ay ka dhigeen cadcad yar.
Haye.
Meelaha webiyadu maraane dee Nairobi aadka uga fogo, dee meelahaas duurarkaa lagu tuuray. Royalow, lambarkii aan watay macal telefoonkii, meelihii aan ka wada xiriiri jirnay, telefoonkaygii weynaa oo markaa telefoon weyn ah, wixiiba waan tuurnay. Facebookii waan xidhay, dee Facebook cid furaysa male. Telefoonkii aan ku isticmaali jiray wixiiba gebigiisiiba waan jajabiyey. Anigii waxaa ii bilaabatay dacwadii ninkii, maxaan ku dhahdaa, dee kolley la raadi oo meel walba laga raadi oo meel loo raacdo waa la waayay. Waxaa dhacday anigii dacwadii ninkii Maraykan joogaan isku meheriyey baa ii bilaabatay. Wax walba waa ii soo baxeen. Aniga oo ninkii askariga ahaa u sheegin
Haye.
ayaan baxay oo waxaan isiri ninkan dadka kuu dilay ee dee dhibtaas dhan ku mariyey waan tegayaana ma dhihi karta, aduu ku jarjarayaayo aayar dhuumaan isiri. Meheradaydii Royalow iyadoo sidii u shidan, anigii markii ninkii la dilay horta cabsi badan baa igu furantay.
Haye.
Walwal baa igu furmay. Waxaan noqday qof baqaya, qof cabsanaya. Mar walba aan sidii wixii deeba iisa sawirma, waayo maxaan ku idhahdaaye inay soo jarjaraan sawir bay tuseen.
Haye, de waxaas marka aris maaha. Gabadhaas hadda in lasoo qabto wey, meel kasta adduunka ka joogto. Ku soco.
Royalow, Maraykankaan tegey. Maraykan markaan tegay, ninkii maxaan ku idhahdaaye aan u tegay ee kaxeeyey baan iskala degay. Halkii baan muddo ku noolaa. Inankii kale isagana waan soo xidhiirin jiray oo waan soo dhaqaaleyn jiray oo waxaan ku yidhi iga raali noqo. Qisadan gabadh tiimka kamid ah ila soo wadaagtay, waxayna igu tiri maadaama ay Rabadaan soo gashay, waxaan rabaa ama ha la idilo ama ha lay maxaan ku idhahdaa cafiyo, ninka dadkiisii inaan raadiyo, inaan maxaan ku idhahdaaye si arrintaasi laba. Horta waxay tiri waxaan dhalay shan caruuraan dhalay tiri, hooyada iyo walaashayna waan soo kaxaystay. Walaasha iyaduna war maa dhaweyd bay guursatay oo laba caruuray haysataa.
Hooyaday iminka qof iska xanuunsan oo waayeelay noqotay. Arrintiina aniga iyo wiilkii oo hadda xiriirkaygii kala go-ay uunbaa isla ogeyn. Arrintan waan la joogi waayey tiri, waan la habsan waayey. Ninkaygu ma oga, maxaan ku idhahdaaye, faamilkayga, walaashay iyo hooyaday ma oga. Aniga, maxaan ku idhahdaaye, arrintii waxay igu noqotay murugo. Bil Ramadaan baa soo gashay. Waxaan doonayaa ninka faamilkiisii arrintii inaan la wadaago, in wax walba oo laygu xukumana aan diyaar u noqdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hala wadaag dhe lagugu dhufay, laakiin waxaasoo kale qaybtaas kale ka soo qaadina, ka dhaaf kuwaasoo kale.
Royal
Acuudu billahi, qof wax dila, qof dilaayo weligiin sheeka ka qaadina. Ku soco.
Royalow, gabadhaas waxay tiri qalad weyn baan galay, dembigaasaan galay, waxaana rabaa inaan ka toobad keeno maadaama bil Ramadaan soo gashay, wayna layla joogtaa. Waxayna, maxaan ku dhahdaayay, tiri ha la iisoo duceeyo, waxaana diyaar u ahay tiri hadda inaan ninkaygana u sheego, aan baxo. Ninkii magaaladiisa iyo dadkiisa iyo faamilkiisa dusha waan ka garanayaabay tiri. Hooyadii xitaa wadankan ila joogtaa way ila degan tahay, laakiin isma naqaano. Waxaan rabaabay tiri inaan sheegoon dhaho anaa arrintaa ka dambeeyey, ama hala idilo ama hala i cafiyo. Maadaama bil Ramadaan soo gashay waan uga faa'iideysanayaa Royalow. Marka qisada gabadhaasi saasay noola soo wadaagtay. Insha Allah dee dulmi dulmi lagu saxana ma wanaagsana. Anigu kolley tala ahaan waxaan siiyey inay u sheegto ninka dadkiisii, ama hala cafiyo ama, maxaan ku idhahday, hala dilo. Ayaduna de codsi waxay naga soo codsanaysaa duco iyo inay talo waxa maxay samayso calaashaan. Kolley waa qof bili-aadanoo malaha dee naftay sii jeclaata. Waxaan ku yidhi tagoo u sheeg arrinta dadkii.
Haya.
Marka tiimku waxay kugula talinayaan iyo ducadiiba qadkay iigu jirtaa. Hooyana way iga xanuunsantahay, iigu soo duceeyay tiri, cusbitaal bay iigu jirtaa. Haddana maxaan ku dhahday, waxay talo iyo ducaba tiimka waan ka codsanayaabay tiri. Insha Allah anigana waan u duceyna, insha Allah Ilaahay baa qafuuri raxiima.
Acuudu billaahi min
Talabaad hooyadeena inuu Ilaahay caafiyo. Gabarh kale iyaduna duco iga soo codsatay, ha loo soo duceeyo, waa bil Ramadaan, dhammaana isku duceyno. Kabihiina halkaasaan uga tegay qaabka darnaa. Tiimka dhammaantiina waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim baa idin leeyahay, Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah. Okay, horta waxa weeye waxaan odhan lahaaba uu igu noqday tiimka. Horta maxaad ka tirahdeen team commenty intiini sheekada dhegeysanaysay? Yaa intiini sheekada dhegeysanaysay? Yaa barnaamijka cafis kani cafis tanoo kale cafis maaha, tani waa dilde, tani waa dilde, qofku qof dilay filsanay, tani waa dilde, waxan waa dil. Barnaamijkii cafiska waxa weye dad badan baa sheekooyinkooda soo qoray oo raba cafiska dee, laakiin waa lacaga layska dhacay iyo qof wax sixray iyo qof noloshii ka ridi gaadhay oo xaaladiisu adkaatay iyo, laakiin dil maaha. Hal mar inantaas anugu halta waxaan siiya xitaa ma garanayo, waan aamusay. Caawa waa ka aamusay inantaa arrinkeeda, inantaa arrinkeeda gab baan ka dhahay anugu. Intiina wax ku darsanaysa idinka idin taala. Ramadaan mubaarak dhammaantiinba, mar kale, mar saddexaad, mar afraad. Qadar xayeysiina, Ramadaantii waa soo gashay. Haddaad gaas tiri qabto, Hani Forever ka dalbo. Haddii haara yeelatay, timahaagu adkaadeen, Hani Forever ka dalbo. Haddaad rabto gurigaagana qurxiso, Hani Forever ka dalbo. Haddii thank you guys, aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Faatma Tamando oo caawa tiri waxaan sidaa sheekadii Muniira ku dhacday. Muniira waa 12 jir. 12 jir sheeko noocmaa ku dhici karta? Muniira markaan saa u eegay 12 jir weeye. Sheeko noocmaa ku dhici karta caawa Muniiradii la tahay? Yaa Faatma, may maqashaa?
Haa, bas.
Muniira waa 12 jir, sheeko noocmaa markaa ku dhacda kasoo qaaday marka?
Muniira hee.
Waaba 12 jiri.
De haa, waa 12 jir, laakiin iyadoo 12 jir haddana waxaan kasoo qaaday sheekadii ku dhacday.
Oo cadaaba adkaata.
Naar, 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 naar.
Caawa dhan dadku waxay sugayaan sheekadii Muniiray sugayaan, Muniira sheekadeedii, Muniira sheekadeedan sugaynaa. Commentikiiba oo iga khalkhaliyeenba suuraley iyo Faadimo Saciid iyo qaar badan baa caawa dhan qaylinayay, Namlos iyo yaa.
Ah, maya, waa naar naar sheekadoodii. Tan inoo kan inoo soo xidho.
Okay.
Waxaad samaysaa inoo soo
Guys, Allah idin sharfo. Inta video ka dambaysa soo jiida ku dheh. Kan waan xidhaynaa, waa ka baxaynaa. Let's go, guys. Ina Maria.